بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay risaaladeena Usuul Sunna Limaamu Axmed. Dersigan dersigii labaad waay. Sheekh wuxuu yihi: walqur'aanu, qur'aanka, kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisii, hadalkiisa wey. Walaysa, ma ahaanin, bimakhluuqin, mid makhluuqoo la abuuro ma ahaanin. Walaa yadcafu, inuu ka daciifo maaha ama uu ka fuleeyoobo, an yaquula, inuu yihi laysa bimakhluuqin, makhluuq ma ahaanin. Qaal wuxuu yihi: fa ina kalaamallah, Ilaahay kalaamkiisa, laysa, ma ahaanin, bibaa'ini minhu, mid alla ka baxsan. Walaysa minhu shay-un makhluuq, shay makhluuqna ma ahaanin. Wa iyaaka, adigiyo waxaa nii kala digi, iyo wa munaadaratu man, man munaadaradiisa iyo murmaadiisa, doodiisa, axdatha, soo dariye, fiihi meeja akhada ay axdatha, soo dariye waa fiihi dhexdiisa, iyo man qaala, qof yiri, bilafdi, lafdi, bilqur'aani makhluuq, iyo waqayrihi, kaa qeyrkiisa, iyo waman qof waqafa fiihi, istaage, faqaala, weliba wuxuu yidhi: laa adri, garan mahay, qur-aanka makhluuqun, ma makhluuqa, aw laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha, wainamaa huwa kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa wey. Fahaadaa saaxibu bidcatin, bidca saaxiibkeeda wey. Mithlu man qaala, qofkii lamid yahay, huwa makhluuqun, makhluuq wey, wainamaa huwa kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisa wey, laysa, ma ahaanin, bimakhluuqin, makhluuq ma ahaanin. Sheekha raxmatullahi caleyh halkan wuxuu inooga masale yidhi mas'alatu khalqu lqur'aan, qur-aanka ma makhluuq ma mise makhluuq ma ah? Masaladana sheekha waa loo garaacay, dhib badanna wuu usoo maray, rag badanna waa loo dilo, waa loo xabisay. Masale marka haddaan soo koobno waxaa waaye, qur-aankan horteenna yaallo, masaaxifta inoogu qoran oo akhrisanno, muxuu yahay horta? Ma kalaam Ilaahay oo ma Ilaahay baa ku hadlay, ma ahe ma makhluuqoo ma sideenoo kalaa? Arrintaasaa dood ka furantay. Ahlusunna waxay dhaheen: alqur'aanu kalaamullah, qur-aanka waa Ilaahay kalaamkiisa, waana sida saxa ah ugu fiican waay. Qur-aan kalaamullaahi waay, laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha. Mana aha qofka inuu fulay noqdo intaa uu dhihi waayo qur-aanka kalaamullaahi inaa ka cabsata ma aha. Kow, qolo kale waxay dhihin qur-aanka waa makhluuq, kalaamullaahi ma ahee. Qur-aankan masaaxifta hadda inoogu qoran oon akhrisanno oo Ilaahay ku barino ugu dhowaano, waxay dhaheen makhluuq waay. Qolo saddexaad waxay dhaheen qur-aanka annaka makhluuqna ma dhahayno, waa kalaam Ilaahayna ma dhahayno, waaqifiyaa la yidhahda. Way ka istaageen, shaydaanul akhras baa la nimankaa. Qolo kale waxay dhihiin lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdigan aniga hadda aan ku hadlay makhluuq waay. Qolada tiri qur-aanka waa makhluuq, bacd culamaa way gaalaysiiyeen, waxay dhaheen waa gaal. Culama qaarna waxay dhaheen waa la garaaci ilaa hadalka ay ka soo noqdaan. Marka maxaa sax? Alqur'aanu kalaamullah. Amaa qur-aanka waa makhluuq ninka dhaho sidaa aaminsan, fahuwa kaafir. Culama baana saa qabto, salafka oo aimada. Qolada dhaheen waaqifiyada ka istaageen, waa makhluuqna ma dhahayno, waa kalaam Ilaahayna ma dhahayno, qolada la taaganna ayakana qoladaasay lamid yihiin, qolada ayay lamid yihiin. Sababayta waxaa weeye qalbiga waxaa u jira qur-aanka inuu makhluuq yahay, dadkay rabaa inay siraan. Qolada kale lafdi bilqur'aani makhluuq hadday u wadaan bishimahan iyo carabkan ay wax ku akhreen waa baabka laasoodkan iyo qur-aanka haday ku wadaan, idan lama ogolo. Arrintaa waa la diiday, wahe waa la diiday. Sheekh markaa wuxuu le raxmatullah caleyh, waxaan kaaga digi, waxaan kaaga digi in hawshaa munaadara ah ka gasho. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: man qaala lafdii bilqur'aani makhluuq fahuwa jahmiyu, jahmi waay. Jahmigaasaa qaba sifaan qoladan jahmiyada ayaa waxay leeyihin qur-aanka kalaamullaahi ma ahe, makhluuq waay. Imaamu Shaafici markaa wuxuu leeyahay Iska daa Qur-aanka inaad tira waa makhluuqa, ninka lafdi bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmi waay. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay man qaala lafdi bilqur'aani makhluuq, ninka yidhi ninkaa asaga hee waa jahmi, waana la xanuunjinaya, waa la garaac. Culamada qaarna waa gaal bay leeyihiin. Culamo badan baa saare, kutubaan laga qoray Qur-aanka markaa kalaamullahi warka intaa ku dacday. Ahlbidaca nimanka khayrka daranba iyo jahmiyada waxaa qabaan iyo yahuudiya qolo qeyl daran, Qur-aanka kalaamullaahi waka warka wakaa intaas ku gaabay. Wuxuu yidhi waxaan kaaga digi arrintaa inaad dood ka furto oo ka muranto, inaad hee ka muranto. Hawshaa waa la diiday, yaan laga murmin. Qur-aanka kalaamullaahi way. Ninka arrintaa ka doodi oo aragtana saaxibu bidcatin waay, waa bidcada saaxiibkeeda oo nin waxun la umaaday way. Waa ninka yidhi Qur-aanka makhluuq way. Qur-aanka inamaa kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisa wey. Saasuu sheekh inta kaga hadlay, kutubta kalaana lagu faahfaahin doonaa insha Allah. Waalqur'aanu qur-aanka kalaamullah, ilaahay kalaamkiisa wey. Walaysa ma ahanin bimakhluuqin, makhluuq ma ahan. Walaa yadcaf inaa ka daciiftana ma aha, ama walaa yadcaf inuu ka fulayo, yajbun inuu ka fulayo ma aha qofka an yaquula inuu laysa bimakhluuqin. Intaa keli, yani intaa inaa ka cabsato maha, inaa ka daciifto ama aad ka cabsato inaad dhihi wayso Qur-aanka makhluuq ma ahee waa kalaamullah. Taasuu sheekh hadlaya. Waalqur'aanu qur-aanka kalaamullah, ilaahay kalaamkiisa wey. Walaysa ma ahanin bimakhluuqin, makhluuq maaha. Walaa yadcaf inuu ka daciifo maaha an yaquula qofka inuu yidhi laysa bimakhluuqin. Qaala wuxuu yidhi imaamka fa ina kalaamallah, ilaahay kalaamkiisa laysa ma ahan bibaa'inin minhu mid ka baxsan, walaysa minhu ma ahanin shay-un shay makhluuqun, shay makhluuq oo la abuurana ma ahaanin. Wa iyaaka adigiyo waxaan inii kala digi wa munaadaratu man qof doodiisa axdatha soo dariyey fiihi arrintaa, iyo waman inaad la doodo qaaliri bilafdi, qaaliri bilafdi ama bilafdi lafdi lafdigii ama bilafdi makhluuq waay, iyo waqayri qeyrkiisa, iyo waman inaad la doodo waqafa fiihi ka istaagay oo faqaali laa adri garmahay makhluuqun ma makhluuqa aw laysa bimakhluuqin ama makhluuq ma ahan, wainamaa huwa kalaamullah, ilaahay kalaamkiisa wey. Fahaadaa saaxibu bidcatin, bidca saaxibkeeda wey. Mithla man qaala qofka yidhi huwa makhluuqun makhluuq wey, wainamaa huwa kalaamullahi, ilahay hadalkiisa wey. Walaysa ma ahanin bimakhluuqin, makhluuq ma ahan. Usuul sunna waxaa ka mid ah iyo waliimaani in la rumeeyo biru'yati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ilahay in la arkay, kamaa ruwiya sida laga wariyey can nabiy sal aleyh wasalam min alaxaadiisi saxaax, axaadiis saxiix ahayd, iyo wa ana nabiy sal aleyh wasalam nabiga alla qad raa inuu arkay rabbahu rabbigiisa. Fiinu arrintaa ma'huurun waxaa laga soo raray can rasuulillahi sal aleyhi wasalam. Saxiix, xadiiskan waa saxiix. Rawa xadiiskaa Qataada wariyey, can Cikram uu ka wariyey, can Ibn Cabaas buu ka wariyey, can Ibn Cabaas buu kasii wariyey. Rawaa xadiiska waxaa ka wariyey Xakam ibn Abaan ninka yidhi can Cikramata can Ibn Cabaas buu kasii wariyey. Warawaa xadiiska waxaa wariyey Cali bnu Zaydin can Yuusuf ibni Mihraan buu ka wariyey can Ibni Cabaas. Sanadkoo dhan Cabdullahi ibn Cabaas uu kusoo hoobtay. Walxadiisu xadiiska cindanaa agtayna calaa daahirihi waay, sidaa uu nabigu u sheegay yaan ku wadaynaa, kamaa jaa sida ka umaaday can inabiy sal alayhi wasalam. Waalkalaamu fiih in laga hadlo bidcatun bidca wey, walaakin nu'minu bihi waan rumaynaa kamaa jaa suu ku umaaday calaa daahirihi daahirkiisa. Walaa nunaadiru ka doodi mayno fiihi xadiiska dhexdiisa axadan qofna kala doodi mayno. Sheekh wuxuu leey waa in la rumeeyo ru'yada maalinta aakhare ilaahay la arkay in la rumeeyo waay. Axaadiisaan arrintaa ku soo aroortay oo nabiga wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada, yacni bisha laa tudaamuuna isku cariir maysaan fii ru'yatihi aragtidiisa. Ee haddaa gashiin, haddaa kartiin inaan laba salaadna laga qaab noqon, yani laga qaab noqon qabla tuluuci shamsi iyo wa qabla quruubiha fafcalu. Xadiiskii macnihiisaas waa kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiis Jariir ibn Cabdullaahi wuxuu yidhi maalin baa nabiga la joognay, markaas wuxuu fiiriyey qamarkoo leylatulbadri 14aad joogo aad u iftiimay. Markaas wuxuu amaa inakum idinka satarawna rabbakum rabbigiina arkaysaan kamaa tarawna saa u aragtaan haada, sidaad dayaxan u aragtaan, laa tudaamuuna isku cariirin maysaano. Aragtidaa markaa iyadan in la sugo weeye, nabigaan laga wariyey, axaadiis kusoo aroortana axaadiisaa saxiix way. Waxaa kaloo in la sugo nabiga qad ra'aa rabbahu, nabiga rabbigiisa uu arkay.
Rabbigiis wuu arkay. Masalada inkastoo culummada ay hadal badan ka dhaheen, qolo waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga muu arkin, nabiga muu arkin. Qolana waxay dhaheen nabiga waa arkay. Umanaa Caashiya qolaa kale adiga xadiidka waxaa way annahu ra'aa rabbahu, inuu arkay. Saasna waxaa laga soo raray nabigaa laga soo raray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ha, nabiga yaa laga soo raray. Xadiis waa kuwa waclamu ana axadan oo minkum lam yaraa rabbahu xataa yamuut. Culama qaar ba markaa waxay leeyihin qof Ilaahay maba arkaayo ilaa uu ka dhinto, ee adduunyada lama arko. Markaa qolna waxay leeyihin maye, nabiga waa arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wax dhibna ma lahan. Nabiga waa la dheelmiyo, xaggaasaa la geeyey, ra'aa rabbahu. Ha, xadiiska waxaa laga soo raray nabigaa laga soo weri, waana saxiix. Sanadka xaggiisa Qataada wariye can Cikrima can Ibni Cabaas, Xakam ibni Abaan can Cikramata can Ibni Cabaas, Cali ibnu Zaydin can Yuusuf ibn Muraan can Ibni Cabaas. Xadiiska cindana wuxuu sheegay calaa daahiri wa saasaan ku wadayna. Ilaahay nabiga Ilaahay inuu arkay, nabiga Ilaahay inuu arkay, Ilaahay inuu arkay. Xadiis markaa cindana calaa daahiri, aragtida markaa waato Alla u cunanto aragtida nabigu arkateenoo kale ma ixaatiyo koobid ma ahan. Shee wuxuu yidhi arrintaa in laga hadlo waaba bidco, waan rumaynaynaa sida xadiiska daahirkiisa ku umaadaan ku rumaynaynaa, wax munaadaro arrintaa ka gelaynana ma laha, kama doodayno wuu arkay iyo muusan arkin, wax dood kama gelaynu leeyahay. Taa kutubtaa dhaadheer way fafaahin doonaan. Marka adiga halkaa intaas qaado sida xadiidkuu yahay, waxbaa ka murmin. Waliimaanu waa in la rumeeyo biru'yati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama aragteeda, kamaa ruwiya si la wariyey can nabiy sal alayhi wasalam min axaadiis saxiix, axaadiis saxiixeed, wa ana nabiy sal alayhi wasalam qad raa inuu arkay rabbahu rabbigiisa, fa inahu asaga ma'thurun waxaa laga soo raray xadiiska can rasuulillahi sal alayhi wasalam, saxiixun waana saxiix. Rawa xadiiska Qataada wariyey can Cikrama kasii wariyey can Ibni Cabaasin. Warawaa xadiiska Xakam ibn Abaan baa wariyey can Cikramata can Ibni Cabaas uu kasii wariyey. Warawaa xadiiska Cali bnu Zayd baa wariyey can Yuusuf ibni Mihraan buu kasii wariyey can Ibni Cabaasin. Walxadiidu xadiiska cindanaa agteena calaa daahirihi wey, kamaa jaa sida ku umaaday can nabiy sal alayhi wasalam. Walkalaamu fiihi in laga hadlo bidcatun bidca wey, walaakin nu'minu bihi waan rumaynaa kamaa jaa soo kumaaday calaa daahirihi daahirkiisa. Walaa nunaadiru fiihi kama walaa nunaadiru fiihi kala murmayno oo kala doodmayno axadan qofna kalama doodayno. Usuusha waxaa ka mid ah aliimaan in la rumeeyo bilmiisaani, miisaanka la rumeeyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, kamaa jaa sidii ku timaaday axaadiis. Yuusanu alcabdu addoonka waa la miisaami yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, falaa yuusanu uma dhigmo janaaxa bacuudatin kanaaca garabkeeda. Wa tuusanu alacmaalu alcibaad addoomaha cibaadadooda, ha, wa tuusanu waa la miisaami acmaalu lcibaadi addoomaha acmaashooda, kamaa jaa fi lathar sida xadiiska soo arooray. Iyo waliimaanu bihi arrintaa in la rumeeyo, watasdiiqu in loo hogaansamo, iyo walicraadu in laga jeesta canman qof radda daalika radiyey, wawatarak iyo wa tarku lmujaadalati in lala doodan laiskaga tago. Sheekh wuxuu lehy raxmatullah caleyh in la rumeeyo miisaanka maalinta qiyaamo, ilan waa la miisaami oo nabiga wuxuu yidhi addoonka waa la miisaami, markaasaa barkooda uma dhigmayna janaaxa bacuudatin kanaaca garabkeeda. Maxaa la miisaami? Qole waxay dhaheen camalka wanaagsanaana kafad baa la saari, camalka xumaana waa la saari. Kii wanaagsana hadduu bato waa saa, kii xumaa hadduu batana waa noocaas. Waxaa la miisaami waa camal. Qole waxay dhaheen maya, waraaqihi waxa lagu qoray kii camalka fiicnaa lagu qoray iyo kii camalka xumaa lagu qoraa la miisaami. Qolna waxay dhaheen shaqsiga naftiisaa la miisaami. Markaas anaga wuxuu buuran oo aada u weyn oo waxaa imaan doonaa markii miisaanka la saarna kanaaca uma dhigmaayo garabkeeda, wax u wato male een culeyska jirmiga ma ahee, waa camalkii cibaado uu wato. Acmaasha dadka yaa macnaha la miisaami sida axaadiis ku soo aroortay. Arrintaa in la rumeeyo waajibay oo loo hogaansamo, in laga hor imaadana maaha, waa in laga jeesta marada daalik wa tarka almujaadalati. Ninka dhaho qofka lama miisaamaya iskaga jeestay, doodna ninka asaga haba la gelin, doodna hala gelin. Waliimaanu iimaanka in la rumeeyo bilmiisaani miisaanka la rumeeyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, kamaa jaasiya ku imaaday axaadiisa nabiga. Yuusanu alcabdu addoonka baa la miisaami yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, falaa yuusanu uma dhigmo, falaa yazanu uma dhigmo Janaaxa bacuudatin, kanaaca garabkeeda uma dhigmo. Watuusanu waa la miisaani, acmaalu lcibaada la miisaami, kamaa jaase kuma fi lathari axaadiis. Waliimaanu in la rumeeyo bihi arrintaa waajib weeye, watasdiiqu bihi in loo hogaansamana idana waajib weeye, iyo walicraadu in laga jeesto caman qof radda radiya daalika arrinkaa, iyo wa tarku lmujaadalatihi in lala doodaba liskaga tago. Waana Allah Ilaahi subxaanahu watacaala yukalimu la hadla alcibaada addoomaha yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, laysa ma ahanin baynahum iyo wa baynahu turjumaana wax u kala turjumaana. Waliimaanu bihi waajib wey, watasdiiqu in la hogaansamo waajib wey, iyo waliimaanu in la rumeeyo bilxawdi xoolka nabiga. Waana lirasuulillahi sal alay wasalam, nabiga alla xawdun buu leeyahy yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, yaruddu calayhi ummatahu, ummaddaa kusoo arooreysa. Ha cardahu bilaarkiisana mithla tuurihi wey, masiiratu shahrin baa loo socon, aaniyatahu weelashiisana ka cadadi nujuumi samaa, samada weelashoodoo kale wey, calaa maa saxad bihi alakhbaaru, akhbaarta say ku asaxday, min kayri wejin, hal weji iyo kasii badan. Sheekh wuxuu lehy raxmatullahi caleyh, maalinta qiyaama Ilaahay addoommuhu la hadlay, addoomaha uu la hadlay. Xadiiska Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu ahaa, nabiga waxaan ka maqlay: maa minkum min axadin, axad maba jiro, ilaa sayukallimuhu, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan, fayanduruu fiin aymana minhu, midigtiisa, falaa yaraa ma arkaay ilaa maa qadama min camalihi, wax hormarsaday, wayanduru ashma'a minhu, bidax wuu fiirin, falaa yaraa ma arkaay ilaa maa qadama, wax hormarsaday, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi. Ee fattaqu naara walow bishiqi tamrata, xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen baa saa ah. Marka Ilahay waa la arkay. Arkidda marka Ilaahay la arkina ixaata ma ah, koobid ma ah, waxaa koobayso sideenoo kale ma ahan, ilaa waa la arkay. Yaa arkay? Ahlu iimaanka arkay. Amaa gaalada faxujibuu acdaahu, waa laga xijaabay. Waxaa kaloo usuul sunnaha ka mid ah in la rumeeyo xoolka nabiga. Nabiga dar buu leeyahay, ummadiisaana kusoo arooreysaa, ummadiisa yaa kusoo arooreysaa, waa laga cabi biyihiisa, caanaha waa ka cad yihiin, malabkana way ka macaan yihiin. Xagga dheerarkiisa bil baa loo socdaa, ballaarkiisana bil baa loo socdaa, bil baa loo socdaa. Weelashana waaba ka badan yihiin, hee xidigaha tiradooda way ka badan yihiin, sida akhbaarta ku soo aroortay, min kayri wejin, hal weji wax ka badan. Ummad ilaa qeyb baa laga fiijin doonaa, suu soobanaha inoo sheegay, qeyb ahee laga fiijin doonaa. Markuu suubanaha ka daba ordana waxaa lihi doonaa gadaashaaday ridoobeen oo diintii ka baxeen. Ilahay markaa xoolka nabiga inaga waraabiyo. Wa ana Allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala yukalimu alcibaada, addoomuhu la hadlay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, laysa ma ahanin baynahum ayaka dhexooda iyo wa baynahum turjumaanun, wax u kala turjumaani oo u kala luuqa celin ma jiro, ma jiro. Waliimaanu bihi, arrintaa in la rumeeyo waajib wey. Watasdiiqu bihi, in loo hogaansamana arrintaa waajib wey. Iyo waliimaan in la rumeeyo bilxawdi, xoolka nabiga. Wa ana lirasuulillahi sal alayh wasalam, nabiga la xawdan dar inuu leeyahay, ina acdaynaaka alkawthara, kawtharka waa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yaruddu calayhi ummatahu, ummadiisaa kusoo aroori. Carduhu bilaarkiisana mithla tuulihi oo kale wey, waa dheerka oo kale. Masiiruhuna macnaha shahran bil baa loo socon. Aaniyatu weelashana ka cadadi nujuumi sama, samada xidigaha cadadkooda yay weelasha dhan yihiin, calaa maa saxad bihi alakhbaaru, sida akhbaarta ku soo aroortay, min kayri wejhin, hal wejiya wax kasii badan. Ahlu sunnaha waxaa ka mid eh usuushooda waliimaanu in la rumeeyo bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa in la rumeeyo. Wa ana hadihi alummatu, ummadan ehtane, tuftanu waa lagu fidmayni, fii qubuurihaa, qubuurteeda. Wa tus'al, waxaa la weydiin, can iliimaani baa la weydiini, walislaami baa la weydin, waman rabbuhu waa la weydin, iyo waman nabiyuhuna waa la weydin. Wayaatiihi waxaa maani munkarun wa nakiirun kamaa shaa suu doono, wa kayfa araada suu doono. Waliimaanu bihi, in arrintaa la rumeeyo waajib wey, watasdiiqu bihi, in loo hogaansamana arrintaa waajib weeye. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, ummaddan tuftanu fii qubuuriha, qubuurteeda yaa ummaddan lagu dhex fitneen. Fitanta markaa qubuurta lagu dhex fidmayna waxaa ka mid ah qofka marka qabriga la geliyo ayaa laba malag baa umaan, mid Munkar baa la yidhahdaa, midna Nakiir baa la yidhaahdaa.
Fayujlisaani lah, way soo fariisinayn. Fayaquulaani lah, waxay leeyihin: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Saddexdaa su-aalaa qofka la weydin. Saddexdaa marka la weydiiyo qofkeed, adduunyada markuu joogo qof fiican ah oo ahli iimaan ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waafajin. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Intii wuu ka jawaabi. Hadduu ka jawaabana, waxaa waye qabrigiina waa loo waasicin, raaxuu meejaa kala kulmi, adduunyadana wuu ka raysan. Bal ee wuxuu tamanin in adduunyadii loo soo celiyo, dadka akhbaarta u sheego hawsha adeegeedii su-aalaha jiraan. Qofna wuu ku dhici, walciyaadu billah. Haddii la weydiiyo, walaa diin ma aqaano, walaa rasuul ma aqaano, wuu ku dhici. Kaasna cuquubadii cadaabta u bilaaban, qabrigii baa kusoo dumi, ushi baa ku bilaaban, tiirar naar baa lagu garaac. Markaasuu qaylin. Nabi wuxuu yihi, qaylida ninkaa ka bixi, insaanka hadduu maqli lahaa hee la saciqay, insaanku waa suuxi lahaa, waxba kama soo harin wey. Maxaa qofka la weydiin? Can iliimaani baa la weydiin, iimaankaada baa lagu weydiin. Ha an tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhiri wabilqadari khayri wa shari waa lagu weydiin. Walislaamu, islaamkaa sheegeen lagu weydiin. Islaamka waa lagu weydiin. Islaamka yaa lis weydiin. Islaamnimadaada ma sax bay ahayd mise afkun bay ahayd? Ileen dad baa islaamnimadooda sax ah, dadna islaamnimadooda sax ma aha, afkun bay ka sheegtaan. Su-aasha ayadana waa kuwa taallaa. Islaamkaa sheeganaysa maxaa kaga dhaqmatay? Islaamkaa sheeganaysa maxaa ka rumaysan? Waa lasweydin. Ilaahay baa lasweydin. Allihii adiga ku abuuray, allahaa ma caabuday mise cid kalaa wax u doonatay? Soo in badan Ilahay keyrkiisa ma caabudaan? In badan soo asnaam iyo geedi iyo wax daran ma caabudaan? Waa lasweydin. Maxaa lasweydin? Waman nabiyuhu baa lasweydin. Waxaa lasweydin nabiga, Nabi Maxamed ayaa lasweydin. Nabi Maxamed ayaa lasweydin. Nabi Maxamed maxaa ka taqaana adi haddii lagu weydiiyo? Nabi Maxamed ma raacday oo sunnihiisa ma ku dayatay oo Nabi Maxamed ma jeceshahay? Waa lagu weydin. Markaasaa waxaanu maalin munkarun wa nakiiru. Qabrigaas iyo qiyaamaha marka la joogo, fitanta waxaa ka mid ah malaga munkar iyo nakiir la inay umaadaan. Kayfa shaa Allah, siduu Ilaahay doonayna ku imaanaya. Waa madow yihiin, aswadaani asraqaani, axaduhum almunkar walaakharu nakiir. Mid munkar baa la yidhaahdaa, midna nakiir baa la yidhaahdaa. Way madow yihiin, way umaan yihiin, way umaanayin. Su-aalay markaa bilaabay, siduu Ilaahay doonayna ku umaan doonaan, iyo wa kayfa araada, alla soo doono. Waliimaanu bihi, arrintaa in la rumeeyo waajib waay. Watasdiiqu bihi, in loo hogaansamo waajib waay. Ileen waxaa waaye waa wax la tegi doono, la arki doono. Inaad markaa rumayso oo sidaa ku qaadataa la rabaa. Inaad tira aniga waama dhintee, see mar kale lii soo noolayn? Adooba jirin baa lagu abuuray, sooma? Adoo jirin yaa lagu abuuray. Hadda in lagu soo celiyo way fududahay. Waliimaanu waa in la rumeeyo bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Ileen qabriga cadaabulqabri baa jira oo qofka qabriga lagu dhex cadaabay intaan qiyaamaha weyn umaan. Ninka cadaab mute hee qabrigaa lagu dhex cadaabi, qabriga yaa lagu cadaabi. Marka arrintaa in la rumeeyo waajib wey. Waliimaanu in la rumeeyo bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Wa ana hadihi lummata, ummaddaneetane, tuftanu, waa la fidmayni, fii qubuurihaa, qubuurtoodaa lagu fidmayni. Wa tus'alu, waxaa la weydin, can iliimaani baa la weydin, walislaami waa la weydin, waman rabbuhu waa la weydin, waman nabiyuhu waa la weydin. Wayaatihi waxaa umaani munkarun munkar iyo wanakiiru nakiir baa umaani wey. Kayfa shaa Allahu, alla suu doono, iyo wa kayfa araada, soo alla doono. Waliimaanu bihi in la rumeeyo waajib waay. Watasdiiqu bihi, in loo hogaansamana waajib wey. Iyo waliimaanu in la rumeeyo bishafaacati nabi sal allahu alayhi wasalam, nabiga shafaacadiisa, iyo wa biqowmin qolo yakhrujuuna laga soo bixin min annaari, naarta, bacda maxtaraquu, intay gubteen oo wasaaro ay ahaadeen faxman, dhuxul intay noqdeen. Fa yu'maru, waxaa la amri, bihim ilaa nahrin, webi, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeed ku yaalo, kamaa jaa, sii ku timaada, fil athari, axaadiisi, kayfa shaa Allah, alla siduu doono, wa kamaa shaa, siduu doono. Inamaa huwa arrintaa aliimaanu bihi in la rumeeyo, watasdiiq in loo hogaansamo weeye, iyo waliimaanu in la rumeeyo ana masiixa dajaal ninkii khaariju inuu soo bixin, maktuubun, waana la qoray, bayna caynihim kaafirun baa ku qoran. Walaxaadiisu, axaadiisa allatii taasoo jaaad fiihi ku timaaday hee in la rumeeyo wey. Waliimaanu in la rumeeyo Bidaalika arrinkaa, biana daalika arrinkaa kaa'inun inuu ahaan doono, wa ana Ciisa ibnu Maryamana calayhi salaam yanzilu wuu soo degi doonaa, fayaqtulu wuu dili ho oo Dajaal buu dili bibaabi Lud, Baabilud meeja la yiro, halkaasuu ku dili doonaa weeye. Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullah caleyh, shafaacada nabiga, aliimaanu bishafaacati nabiy sal alay wasalam, nabiga shafaacadiisa in la rumeeyo. Shafaacada markaa aqsaam bay leedahay, dhammaanteedaba in la rumeeyo. Iyo wa biqowmin qolo yakhrujuuna min annaari, naartaa laga soo bixin, bacda maxtaraquu, intay gubteen oo dabkii duu gaaray gubteen oo baaba'een oo ay kareen oo shiilmeen oo faxmi ay noqdeen, hilibkaa lasoo bixin. Markaasaa waxaa la amri in lagu tuuro webi hormaro albaabka jannada yaa lagu tuuri, sida axaadiisa kusoo aroortay, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu doono. Arrintaa in la rumeeyo waajib wey, in loo hogaansamana waajib wey. Waxaa kaloo usuul ahlisunna ka mid ah anna Masiixa Dajaal khaarijun, waa nin soo bixi doono Masiixu Dajaal, nin dhib badan waay oo khayr daran oo gaal leh, Yahuuddana raaci doontaa. Ninkaa markuu soo baxo, hee, Nabi wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddaan aniga joogo anigaa ka doodi, haddaan maqanahay nin walbaba naftiisa ayuu ka doodi. Bayna caynayhina maxaa ku qoran? Kaafirun baa ku qoran. Wixii asaga raaco cirki biyaa looga soo daayni, dhulkiina barwaaqa uga dhici, xoolaha waa ladnaan. Wixii asaga diidana wuu rafaaday, Ilaahna muu sheegan doonaa, wax badan iyo fitan buu dadka marin doonaa. Ninkaa asagan in la rumeeyo, axaadiisa kusoo aroortana in la rumeeyo waajib weeye, in murmaa laga keenma. Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam, Nabi Ciisaa soo degi doonaa, markaas wuu dili doonaa ninka Dijaale, bibaabi Ludun maajalayro ayuu ku dili doonaa weeye. Saas buu leeyahay Sheekh raxmatullahi. Waliimaanu in la rumeeyo bishafaacati nabiy sal alay wasalam, nabiga shafaacadiisa, iyo wa biqowmin qolo kuwaasoo yakhrujuuna laga soo bixin min annaari, naarta laga soo bixin, bacda maxtaraquu intay gubteen oo wasaaru ay ahaadeen faxman hilib. Fa yu'maru waxaa la amri bihim ayaka ilaa nahrin webi calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda ku yaalla la amri, kamaa jaa sida kusoo aroortay fil athari, axaadiisiga ku timaada, kayfa shaa Allahu alla soo doono iyo wa kamaa shaa soo doono. Inamaa huwa arrintaa aliimaanu bihi in la rumeeyo waajib wey, watasdiiqu bihi in loo hogaansamana waajib wey. Iyo waliimaan usuul sunna waxaa ka mid ah iyo waliimaanu in la rumeeyo anna Masiixa Dajaal, ninka Masiixu Dajaal yiri, khaarijin wuu soo bixi. Kow, maktuubun bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun, calaamadaasaa ku qoran. Walaxaadiisu axaadiisa allatii taasoo jaaat fiihi ku timaada in la rumeeyo waajib wey. Haa, axaadiis ku soo aroortay in la hogaansamo weeye. Ama walaxaadiis axaadiis allatii taasoo jaaat fiihi ku timaad hee kathiiratun way fara badant wey, mutawaatiratun wey, haddan waa mutawaatiro. Waliimaanu bihi in la rumeeyo waajib wey, biana daalika arrinkaa kaa'inun inuu ahaani doono, wa ana Ciisa ibnu Maryama, Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam, yanzilu wuu soo degi hee, fayaqtuluhu markaa wuxuu ku dili Dijaal buu dili oo dadka fidneeyey bibaabi Lud, meeja baabi Lud la yiri halkaasuu ku dili doonaa. Xadiiskaasna wuu dheeraayo, insha Allahu dersiga dan baan qayb ka raacin doonaa. Wabilaahi towfiiq. Dersigeena labaad halkaa inoo joogo.